Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, waana ogtihiine, cilmiga ugu qiimo badan, ugu sharaf badan oo kor u qaadayo qofka, anfacahayo fi ddunyaa waalaakhira, waxa weeyaan kalaamullah in la barto. Ilaahay kalaamkiisa inaad baratid, Ilaahay qur-aankiisa inaad xifdisid, in qur'aanka calaaqa la yeelatid, in qur'aanka leyl wanahaar aad akhrisid. Cilmiga ugu fadli badanoo ugu qiimo badanoo la barto. Kan kale oo adduunyada loo barto oo waxa weeyaan inaad jaamacad ka soo baxdo ama inaad maxay ahayto dictooraa qaadatid ama in horumar kale sii gaartid, kulli waa loo baahan yahay. Laakiin qofka qur'aanka ku bilaabo xifdiga, qur'aan barashada ku bilaabo, qur'aanka calaaqa la yeeshaay, cilmigiisa kalaa barakoobayo. Haddaad waxa weeyaan dictooraa soo qaadatid ama dictoorad noqotid, dictooradda kale oo qur-aanka aanan garanaynin waad ka qiimo badan tahay. Limaada? Nuurkii asalka gacanta ku haysataa oo ku anfacaya fi dunya waalaakhira. Waxaan ku boorinaa marka kalaamullahi in la barto, luuqaadkan in la barto, ingilishka in la barto, oo waxa weeyaan caalamka qofaan wax baranin ma socon karo, hoggaan buu u baahnaana. Adoo indhahaada qabo inaad indho kale u baahatid waa ceeb. Intaasi waxaad kaga bogsoon kartaa inaad wax baratid, waxbarashada ku dadaashid.